Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wddiin. Allahuma laa sahla ila jacaltahu sahla waanta tajcal xasna idaa shi'ta sahla fajcal umuurana diina wadunya sahla. Maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha afraad, bisha Abril 2024-ka, waxaan joognaa magaalada Hargeysa ee qaranka Somaliland, annagoo odayaal fara badan oo intii badneed in badan oo ka mida qaybaha dhaqanka beelaha Direed iyo aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kaleba halkan ay ku sugan yihiin. Ujeeddada maanta kulanka iyagani ku saabsan yahay waxa weeye qaybo ka mida beelaha Direed oo degaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan South West, Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Qoryooley, oo 18-kii bisha iyo maalmo kaleo ka horreeyeyba iska horimaad dhexdooda ah labada beelood ee Jiide Cali iyo Garre oo magaalada Qoryooley wada deganaa muddo dheer, Ilaahayna halkaa ku wada beeray, iska horimaad dhexdooda ka dhex dhacay halkaasi uu ka bilowday oo runtii dhibaato keenay, colaaddiina weli ay aloosan tahay. Baaq nabadeed inaanu halkan uga diro ayaanu isugu nimid oo intaydan oo dhan isu kaayo keentay. Ugu horreyn waxaanu leenahay colaadaasi ha la joojiyo, miiska wada hadalkan la isugu yimaado, wixii khilaafaad ahee ummaddiina halkaa Ilaahay ku wada beeray aa kala tabanaysaan idinku gudihiina inaad dhammaysataan ayaa loo baahan yahay. Duruufo runtii aad iyo aad u adag baa idinku gadaaman oo istaraatiijiyadda meesha aad taallaan ama damacyo kale oo iska jira ha noqoto ama colaado dhinacyo jihooyin badan ka imanaya ha noqote, tiyotaasi ay jirto haddana dhexdiina inaa iska hor timaadaan waa nasiib darra weeye. Himiladii ummadda iyo wada noolaanshihii iyo deganaanshihiiba dhaawac baa soo gaadhaya. Waxaanu baaqa halkan uga diraynaa madaxda dhaqanka ee beelaha aan carabka ku dhuftay, aqoon-yahankooda iyo culimaa udiinkooda, inta ku sugan Marka iyo inta Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan ku suganba dhammaantood iyo South Westiba inay ka howlgalaan. Waxaa kaloon halkan baaq uga diraya oon cod dheer halkan kala hadlayaa mas-uuliyiinta uu ugu sarreeyo Madaxweyne Lafta Gareen oo Baydhabo xaruntiisu ay tahay oo maamul ahaan maanta Qoryoole ay hoos tagto oo ay ka tirsan tahay. Isagana waxaan leeyahay dee Soomaalidu shanta Soomaaliyeed gogol bay ku wada fadhidaa, waxba dadka iskuma seegana. Tibaaxaha soo baxaya iyo in qolooyinkaa sarreeyo Villa Soomaaliya jooga ay rabaan inay soo farageliyaan tiritoriga inta aad xukunto lagaa sarrifo ayaa jirta. Waxaanu leenahay taa waa inaad ka gaashaamataa, waa inaad ummaddaana heshiisiisaa, dalka inta aad xukuntana aad difaacataa sida maamul goboleeda kaleba ay u difaacanayaan ee Puntland ay ka mid tahay, ee Jubbaland ay ka mid tahay. Midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ummadda inta aad xukuntana inaad ka shaqayso. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ugu baaqaynaa anoo odayaasha kale ee dhaqanka ee ixtiraamka iyo qadarinta iga mudan halkan ila fadhiya aan hadalka usii dayn doono in ummaddaasi wadajirkii iyo walaalnimadii iyo waxisuhaanshihii ay soo celiyaan biduuni shuruud, miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan, ay dhammaystaan waxa dhexdooda yaalla oo ay ogaadaan in khilaafaadkaasi haddii uu sii kordho oo uu sii jiitamo dhibo badan oo kale iyo tafaraaruq iyo dano kale oo siyaasadeed oo ka sarreeya inay soo geli doonaan meesha oo dantiinuna ay ku dhaawacmi doonto. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba odhaahdayadaasi si mugiyo miisaan leh ayaanu idinku waaninaynaa inaad wada hadal isugu timaadaan, xaaladdana dejisaan, sidii walaalnimadii iyo wadajirkii horena la soo celiyo. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan salaadiinta dhaqanka qaranka Somaliland iyo aqoon-yahanka iyo cuqaasha kale ee maanta halkan iskugu yimid, waxaan idku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaa uu walaalkeen sheegay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, waxaa weeye baaqani maanta wuxuu daaran yahay walaalaha degan koonfurta Soomaaliya, khaasatan magaalada Qoryoole. Haddaan sii sarrifo, Jiide Cali, Cali Madaxweyne Dir iyo Garre oo Garre aan u naqano Mahadir, walaalahaas muddo dheer deganaa halkaas, ku qanacsanaa jaar wanaagsan, walaaltinimo, midnimo muddo dheer ku soo noolaa, maanta inay dhexdooda colaadi ka bilaabanto waa runtii nasiib darro. Waxaana filaynaa dagaalku iyaga maahae waa la dhex galay, cadow baa dhex galay. Cadowgaa waxaanu leenahay u midooba. Marka hore waxaynu ku nahay walaalo, annaga xitaa idinla hadlaynaa. Marka hore islaam baynu walaalo ku nahay.
Marka labaad, Soomaali baynu walaalo ku nahay, isir baynu walaalo ku nahay. Hadaynaan isu nixin, hadaynaan isu sheegin runta, waxa weeyaan ninbadda meel buu ku baabi'i doonaa. Waan idinka durugsannahay, laakiinse codkaygu wuu idinla joogaa. Waxaanu leenahay dantiina garta, cidda maanta dhibta wadda u midooba, ha kala karaacina. Dalku waa idinku filan yahay, dal barwaaqaa baad degan tihiin, laydinku yaqaanay, walaaluhuna maaragtay idinku hambaliyeynayaan meel kastoo joogaan. Maanta annaga wayna saamaynaysaa dhibta dhexdiina dhacda. Waxaanu leenahay marka hore mid ka noqda arrinkiinu, ha shaqeeyo cuqaasha, salaadiinta shaqada leh ha shaqeeyaan, laba ha noqonina mid noqda, waddankiina u garta, wixii dhibana ka midooba. Ninkay maanta idinka dhaawacmaan ma dhintaa idinkama go'o. Waxaa wax ku tihiin midnimada. Ubadkaa dhalan doona iyo kuwa maanta yar dariiq xun oo cadownimoah ha u jeexina. Taas waa fariin aan doonayna inaan u dirno labada walaalaha ee maanta ishaya. Fariinta labaad, dadka maanta dowladda maamulka Koonfur Galbeed madaxka yaha Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaanu leenahay ummadda halkaa joogta xil baa kaa saaran in aad wixii ka dhaca iyo wixii ka xumaada mas-uuliyaddeeda adaa leh. Waxaanu leenahay si daacadnimoa u dhexgal, wax ka qabo, waxay tabanayaan fuli, isu jiid labada dhinac, labaha ka dhigin. Fariintaan doonaya inaan gaadhsiina asna waa taas. Saddexaad, ma waxyaalahan maqlayna waxa weeye in laba laydinka dhigo, laydin riixo, dad kale faa'iidada ay helaan, markaa labadiinaan laysku mariyo ambaa ka baxdaan meesha. Waxaanu leenahay dadkaas noocu doonaba ha noqdee, indhegihiinu ha waanadaanu idiin soo dirayna maqla, ka midooba arrintaa. Cadowga ku jirana waxaanu leenahay ummad weligeed ku beernayd meesha oo deganayd xumaan ha dhigina. Waxa aad ka doonaysaan ka daayaanu idin leenahay. Fariintaan dadkaas aanu u malaynayno ambaanu leenahay walaalaha dadka ku dhex jira, fariintaasaanu u faraynaa. Hadalkaana si dheeraynayno walaalaha kale u bannaynaya. Hadalkaygu wuxuu ku soo gabagaboobaya amba uu ku soo gunaanadku yahay, nabaddu cid kasta oo wanaagga jecel bay anfacdaa, si anfacdaa Allah idinaga dhigo, dhegihiinna ha gasho. Duca iyo wanaag baanu idinku ognahay, hadalkaa inaa maqashaan baan idinku ognahay. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuli lah sal.
Bismi illah, alxamdu lilah watanaawu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Baaqaanu halkan ka jeedinayno, sidii salaadiinta hore sheegtay, waxaanu joognaa Hargeysa. Waxaa nagu kilifay warka naga soo gaadhaya dadka aanu walaalaha nahay, beelaha wadadega Shabeellada Hoose, degmada Qoryooley ee Jiido Cali iyo Garre, labadaa reer ee walaalaha ah oo marna isku istira marna degaan Ilaahay ka dhigay, ayaa wax naga soo gaadhaya war naxdin leh oo kilifay inaanu hadallo. Waxaanu maqlay in 2 maalmood isku dhacdhacay, dhaawac jiro. Ilaahay ha u boogadhayo wixii ku dhaawacmay, dilla Ilaahay hayd ka ilaaliyo. Sidaa salaadiinta hore sheegtay, warka iyagu waxa weeye waayeelka Dir ee halkaa jooga ee beelaha kale ah ee ay ka mid yihiin Biyomaal iyo wixii halkaa la jooga ee degaankaa ah ee nagaga dhow, inay arrinta iyagana dhex galaan, arrintaa dhulka la dhigo, nabad lagu wada noolaado, walaalnimada la ilaaliyo, aan cadow laysu noqone, tolnimada iyo wada deganaanshaha iyo xididnimada iyo wada joogga qayb weyn laga qaato. Sidaa la sheegay, waxaa laga yaabaa inay siyaasadi ku jirto. Siyaasadda iska saara. Wakhti la dhintay oo la baxay ayaa caqligu soo noqdaa. Caqligu iminka haydiin yimaado, annagana naga farxiya. Dirka jooga daafaha adduunka waxaanu leenahay idinkuna waxaa qayb ka qaadan kartaa ka qaata. Maamulka Lafta Garayn, maamul goboleedka, sidaa la sheegay, idinkaa u dowladda Xil dheeraada ha iska saareen, xil dheeraada ha iska saareen. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay mar labaad iyo mar saddexaad dhawaaqa aanu maqlayno ee dhiilada leh. Waxaanu leenahay haddii cadow idinku dhex jiriyo, haddii sidaas idinku dhex jirto, iska ilaaba, war wanaagsan ha nooga kiin yimaado. Maanta waa fognahay, laakiin codka iyagu ma foga. Sidaasaanu idinkula dardaarmaynaa, sidaasaanu idinku waaninaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dhegihiina raxmad Ilaahay ku soo rogo oo aana maqashaan. Annagoo halkaa joognabaa maanta aanu isu nimi oo ka naxsannahay waxa dhacaya, taasaanu ka xunnahay. Sidaasaanu idinkula ballamaynaa. Beelay joogaan, mar labaad waxaan ku celinayaa beelaha Dirgudo iyo dibadba inay arrintaa nin walba qaybta kaga beegan ay ka qaataan. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wabacda. Annagoo ah odayaashii iyo dhaqankii qayb ka mida beelweynta Direed, waxaanu halkan baaq nabadeed uga diraynaa walaalahayaga dagaalku ku dhex maray deegaanka Qoryooley. Ilaahay waxaan horta idinka baryayaa inuu idin garansiiyo oo inuu idin fahamsiiyo wanaaggiinna iyo walaalnimadiinna iyo maxaanku ahday noloshiinna sida ay ku wacan tahay ay ku jirto. Ilaahay ha idin garansiiyo, Ilaahay ha idinka dhex saaro oo ha idinka fogeeyo waxa dhibta iyo nacaybka iyo cadaawadda iyo dhimashada idiin horseedaya. Intaa kadib waxaan leeyahay dadkayaga walaalahayaga ah ee ka soo jeeda beelweynta Direed ee halkaa ku dagaalamaya, Garre iyo Jiide Cali, labadaa beelood ee walaalaha ah ee Ilaahay halkaa ku wada uumay, ee Ilaahay halkaa ku wada beeray, ee aanay wax allaaliyo waxay isku hayaan iyo wax dhex yaalla iyo waxay isku colaadiyaa toona aanay jirin, ee dhulka nabadda ah ee nimcadda ah Ilaahay mulki siiyey, waxaan leeyahay walaalayaal, nabaddiinna iyo wanaaggiinna ka wada shaqeeya. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa maamulada ugu horeeyo maamul goboleedka uu hogaaminayo Lafta Gareen iyo maamulka kale ee federaalka ah ee dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh. Waxaan labadoodaba ku boorinayaa inay ummaddaa ka shaqeeyaan wanaagooda, inay ka shaqeeyaan maxaanku ahday nabadooda. Idinkaa mas-uuliyiinka ah guud ahaan oo dowladnimo u sheeganaya oo madaxweyneyaal u ah dadkaa walaalaha ah, inaad ka shaqaysaan wanaagooda iyo nabadooda. Waxaan kaloon halkan fariin uga dirayaa dhammaan waxgaradka beelaha labadaa beelood iyo dirweynaha koonfureedba. Waxaan leeyahay dadkiina walaalihiina halkaa maxaanku dhahdaayey dhibaatadu ay ka dhex taagan tahay, kuwa u dhow deegaanka ah iyo kuwa maxaanku dhahay Muqdisho iyo koonfurta kala jooga iyo kuwa qurba joogga ahba, dhammaan waxaan idin faraya inaad fadhiga uga kacdaan. Waxaanu Ilaahayna uga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, ummaddana ku boorinaynaa in nabadgelyo iyo walaalnimo Ilaahay idin siiyo, idinkuna ku dadaashaan. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu halkan baaq nabadeed uga jeedinaynaa walaalaha ku diriiraya ee diriirta ku dhex martay Qoryoole. Waxaanu leenahay, war dagaalku waxba ma taro, dagaalku waxba ma taro, dhib uunbaa laga gaadhaya khasaare. Intaa maanta taalla ayaa dhibta ugu yar, dhaawaca ayaanay arrintu sii dhaafin, halkaa ha lagu damiyo. Waxaanu leenahay walaalayaal, haddaanu nahay beelooyinta Direed, qoomiyadda Direed intii joogtay Somaliland joogtay, magaalada Hargeysa joogtay, aad baanu arrintaa uga xunnahay. Waxaa la yidhi ood kaa dheer kuma dhaxan tirtee, ragga u dhowow arrintaa guntiga dhiisha iskaga dhiga, ku guntada halkaa ku qabta arrintaa. War dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Hadday dowladda dhexe tahay iyo hadday maamul goboleedkaa tahay uu Lafta Gareen madaxda ka yahayba, waxaanu leenahay war dadaal arrintaa hala sameeyo, yaan arrintaa la fudaysanay, halkaa ha lagu dumiyo. Hadalka yaga iyo dhawaaqa yagaana walaalayaal u dhega fududaada. Ilaahay idamkii waxaan Ilaahay ka baryayaa Dhib dambana Ilaahay halkaa uu inagaga damiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo ah war naxdin lahoo naga soo gaadhay beelaha walaalaha ah ee isku raaska ah ee ehelka ah, fitmadu ay ka dhex dhacday baanu aada uga naxnay. Haddii aanu ka naxnayna, waxaa intii ay dhaqankii hore yidhaahdeen baan horta ku raacsanay marka koobaad. Marka xigana waxaan leeyahay, waxaanu warka ku haynaa in aad iminka isku hub urursanaysaan, inaan dhaawac mooyaane dhimasha jirin baanu warka ku haynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa, raas qulaa tihiin oo Ilaahay barakeeyey. Haddaanu nahay dirkii Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland, annakoo halkan ku dhan oo maca mas-uuliyiintii direed ay halkan fadhido, waxaanu idiin soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Baaqaa nabadeed waxaanu leenahay, war halkaa ku xidha sheekada, halkaa ku joojiyaanu idin leenahay. Allaha weyne waaxidana ka baqaanu idin leenahay. Dhammaan beelaha direed ee koonfurta degan waxaanu leenahay, war gurmad ka gala halkaa, war ha loo gurmado ragga dadkaa oo ha la qaboojiyo, biyo ku shuba, gebigeenna ina saamaynaysaana ka hortagaanu idin leenahay. Maamuladaana waxaanu leenahay, sidii odayaasha hore u sheegeen, Ilaahay baa idinku eegayo, idinkaa mas-uuliyiin ka ahe, si Ilaahay dartiiya ugu gurmadoo dhex galaanu idin leenahay. Waxaanu halkan yani maarata si weyn weliba dee aanu u daraynaa gobolka ay ka midka yihiin mas-uuliyiintoodu inay gurmad galaan. Aad iyo aad ayay dhaqanka halkan isugu yimid ee ehelkooga halkaa ku dagaalamaya ka damqaday baan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay dadka walaalaha ah ee halkaasi waxaanu idinka rajaynaynaa farxad baan idinka rajaynaynaa, in aad nacaqbashaan baan idinka rajaynaynaa, inaad dantiina garataan baan idinka rajaynaynaa. War farxad baanu idinka filaynaaye, war wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho dagaale, halkaa ku joojiyaanu idin leenahay. Assalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Halkan waxaa fadhiya labeentii dhaqanka direed magaalada Hargeysa, shirkan baaqan nabadeed maanta ka soo jeedinaya, baaqaasoo sidii dhaqanku uu sheegay ku salaysan ama ku waajahan walaalaha ku dagaalamaya magaalada Qoryooley, beesha Jiida Cali iyo beesha Garre. Dagaalkaasi waa ka dhaqanka halkan jooga ee Hargeysa degan nin walba gurigiisii kasoo bixiyey, ka soo kiciyey. Damqashada colaad maanta meel aan lagaba filayn, halkaa kamaanaan filayn. Dadka walaalaha ah ee halkaa wada degan ee muddada badan soo wada deganaa ee wanaag uunaanu ku ogeyn, ee maanta gacmo shisheeya ay dhexdooda soo galeen, ee maanta qoriga isku qaatay, aad iyo aad bay u damqday dhaqanka halkan jooga. Marka waxaan leeyahay walaalaha halkaa wada degan, war caqliga ka shaqaysiiyo, qoriga iska dhiga oo nabaddii aad ku caanka ahaydeen ha idinka muuqato. Waxaa kaloon la hadlayaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan leenahay madaxweyne, mas-uuliyad baa kaa saaran, waa dadkaagii, waa deegaankaagii aad madaxweynaha ka ahayd. Maanta nabad halkaa waxaa ka dhacayaa ummadduna way ku arkaysaa, Ilaahayna uu kaala xisaabtami doonaa. Hawshaa waxaan leenahay madaxweyne, fadhiga ka kac, dabkaa dami, dadkaa walaalaha ee wanaagga ku caanka ahaa wanaaggoogii iyo wada noolaashahoogii iyo nabadoodii u soo celi. Baaqa dhaqanka direed iyo aqoon-yahanka direed ee Somaliland jooga ee maanta hawshaasi ay aadka u damaqday, war fiican hanagoo soo kiin duulo, war fiican oo damqashalihi hanagoo soo kiin duulo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sidaa salaadiintu sheegeen, halka waxaanu jeedinaynaa baaq. Baaqaa waxaanu jeedinaynaa walaalaha yaga direed ee ku dagaalamaya magaalada Qoryooley. Wada marka ugu horeysa Ilaahay baanu dii baryaynaa in Ilaahay colaadda diga joojiyo, waayo walaalo isu maqan baynu nahay, inaynu isu ducayno, isu hiilino meesha way ku jirtaa. Waxaanu leenahay dhaganuglaada, danihiina garta, cadowga isku kiindiraya ogaada, dhulku way dugu filan yahay. Aada iyo aadna waanu idii soo ducaynayna, waana idii garab taaganahay.
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mahadoo dhan Ilaahay baa leh, wejigan wanaagsan iyo dadkan damqashada leh halkan isugu keenay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay Waxaa Shabeellooyinka naga soo gaadhaya ee dad walaala ah oo ehela oo maanta iyagii hubka isku qaatay, aad iyo aad bay noo damqaysaa. Waxaanu leenahay col ama dagaal oo dhammi wuu xun yahay, weliba markuu sokeeye yahay, dad walaalaa xigta ah, isku degaana, isku mida, kolkay dhibaatadu sidaa u dhex taallana waa ta ugu xun, waa wax aad looga xumaado, waa wax laga gelgisho. Annagoo aada idinka fog degaan ahaan aad bay noo dhibaysaa waxaa dhacay, waananu ka xunnahay. Waxaananu la hadlaynaa dadka inta caqliga leh, ha isku eegina dadka inta sufaa'ul axlaamka la yidhaaho ha qaadanina. Dadka caqliga leh meesha ha ka kaco, hadday xildhibaane yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday salaadiin yihiin, iyo hadday yihiin ehelka dhinacyada ka xiga, hadday Biyamaal yihiin iyo hadday Warday yihiin iyo haddii tolka kale dhinacyada ka xigee degaankaa degaba yihiinba, idinkaa nooga gacan dhow maanta. Waxaan leenahay hawshaasi weji xun bay keenaysaa. Maanta dhaawac bay ku eegtay, laakiin dhimasha ayaa ku xigta haddii halkaa laga damin waayo. Waxaan leeyahay ducadii iyo waanadii salaadiintu halkan ka soo jeediyeen Ilaahay ha idiin aqbalo, Ilaahay ha idiin aqbalo. Idinkuna inaad caqli ku aad caqligiinna ka shaqaysiisaan baa loo baahan yahay. Ma aha sidii ciyaalkii geela la joogay ee kaweyni kolba laba madaxa isku gelinayay in la isku kiingeliyo, idinka la isku kiin adeegsado oo wax isku haanshihiinna iyo caqligiinna in la caayo maaha. Dad tolaad tihiin, meesha Ilaahay ku uumay, weliba dhulka ugu qaalisan baa Ilaahay idin dejiyey, nimco weliba nusqaan leh, sidii la doonaya ugamaydaan faa'iidaysan. Waxaan leenahay hawshaa joojiya, yaan laydinka faa'iidaysanin, waananu ka xunnahay. Hawsha hala joojiyo, tolow colka jooja, tolow colka jooja. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaan baaq nabadeed halkan uga diraynaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya magaalada Qoryooley. Damqashada iyo dareenka aan qaadanayba ah in la joojiyo dagaalka. Intana odayaalo, salaadiin iyo ugaasiyo iyo cuqaalba lihi ma rabaan rasaas nin diri riday nin diro kale inay disho, lama rabo. Joojiya, danihiinna garta, dadkiinna iyo ubadkiinna iyo aayihii dambe u daneeya. Annagana sida aan idinku damqannay noo soo gaadhsiiya war farxad leh oo ah dagaalkii wuu joogsaday, wadahadal ku dhammeeya. Cid idinka iska kiin xigtaay ma jirto, ka dhintayna waa innaga, ka kale dhimanaya dhinaca kalena waa innaga. Markaa joojiya. Waxaan raacinayaa intaas madaxweynaha xukumaa gobolkaas: war dadkan xil baa kaa saarane, si nabadi ku jirto uga hadalo, joojiyo, wanaag dhexdooda dhig.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ana hadhay looma hadlo. Sida hore loo soo sheegay nabadgelyada baaqaas yaan taakiidinayna. Waxaan leenahay war nabadgelyada ha la qaato. Gacanta shisheeye ee dhex socotana da iska eega, indhaha kala qaada. Maaha dagaalku dagaal sokeeye maahane, waa dagaal kale oo socdee. Dagaalka hadda indhaha loo kala qaado. Inta caqliga le ee halka qorigu ka dhacaya jooga intaasaan gaadhsiinaya. Inta ku meersan ee caqliga lena waxaan gaadhsiinaya war guntadoo dee arka nimanka isku dhimanaya weliba gacan kale ku dilayso, hadday tahay Warday Cali, Biyamaal, Dir kii koofureed, meel kastaba ha jooge, Dir saasaan leeyahay. Maamulka meesha xukumana waxaan leeyahay dee maamul adigu Ilaahay qiyaamaha kuu qaban doonaa, dadkaa kala gaar si xaqana u kala qabo. Baaqii intaasuu naga gebagabaysan yahay. Waxaanu idinka filaynaa insha Allahu inay qaadataan arrintaa, inaad qaadataan. Assalaamu calaykum.